Daawadayaal, haatan waxaa idinku soo maqan gabay uu tiriyey Axmed Sheekh Macalin. Waa Aftaag Production oo idin leh sidaasi iyo daawasho wacan.
Gabaygaa waxaa la yidhaahdaa Quman. Wuxuu ahaa 1978-dii, 79-kii buu ahaa. Xisbigaanu ka shaqayn jirnay, xisbigii markaa jiray. Subax baana la kalihiyey, basas baana lagu guray. Waxaana la yidhi waxaad tirinaysaan qaxootiga jooga Qoryooley. Qaxootigii baanu tirinay, 22 guddaanu haynanu, guddi baanu madax u ahaa. Geed bilcila hoostii ayaa la ii dhigay kursi, ilaa afar qof baanu ahayn. Anigoo le shaqadii waa kaa dhammaatay, casarliiqi cilcilowga yaan waxaan arkay gabadh afar gulwade dabada ka soo wadaan. Anigu waxaan isleeyahay shaqadii dadku waa kuwada dhaafay. Afar gulwadaa dabada kasoo riixaya, mid baa ul weyn dhabarka kaga soo riixaya, wuu soo tukan tukaynayaa, cagahay jiidaysaa. Waan eegay, waxaan idhi gabadhaas waxay buulka ugu hadhay oo dadkii tirada u yimi u soo raaci weyday, dhaqankeedaan waxaan ku jirin risaaqadaadaa la tirinayaa yaan dhaqankeeda ku jirin. Marka waxay tiri intii risaaqad baasoo la tirinayo aad aadi lahayd, buulkii bay ku hadhay. Kabacdina gulwadayaashagaa soo helay. Waan fikiray, waa gabadh 18 jir, 19 jir meelahaasa, qurux u dhalatay, guduudan, laakiin marakan ku jirta, qaxooti ku jirta, maradeedu xagga hoose ka dildilaacsan tahay, dhabarkaa laga soo riixaya, way soo tuqantuqaynayaan, u naxariisan maayaan gulwadayaasha dhabarka kasoo riixayaan. Intii ay igu soo socotaan fikiray, markay ii timi garan maayo, dee xoogaagii laga qoray aan ka qoray anoo fekersan. Markay idhaaftay, waraaqihii ii hadhay yaan gabay marka bilaabay. Qalinkii aan wax ku qorayay yaan gabay u bedelay, oo gabaygii wuxuu ahaa: Marun baad qaxootiga ka bixi qaaliyey beriye, qiso iyo marun buu ahaan qiilku soo maraye, marun baad afaca quudan aan gaala kuu qorine, marun baad dhulkaad qaayibtay oo qawle tegaysaaye, qabri dahare marun baad xarago qoorta lulaysaaye, dhagax buur qabkaaga iyo marbaad quna hagoognaane, qardadii shilaabood marbaad qurux la laafyoone, qoraxay marbaad dhaanto fiid ka qabsan doontaaye, qardadii shilaabood marbaad qurux la laafyoone, marbaad qoora doogliya marmari qadowgii doolloode, qabyo kabada iyo raar marbaad maydhaxda u qoyne, qarariyo marbaad diiraysaa qudhac mulaaxdiise, qowdheere baarle iyo marbaad cawsqasaxa goyne, qolqol iyo marbaad dhigi qalwiyo waxaara qoolkoode, qarog iyo marbaad culanaysaa qabayo caanoode, qoton iyo karuur iyo marbaad qabow shubaysaaye, qabir iyo marbaad rarayga dhacay qoofal suraysaaye, qalabdhabad marbay kugu agmari awro qooqaniye, marbaad qaalimiya soo celcelin qaankay didiyeene, qanuunyada marbaad daynaysaa qoontay dibintiiye, qalbiga iyo dhoollaha marbaad ka qosli doontaaye, qiiriyo marbay farax ilmadu kaaga soo qubane, quwadahanaad herdamaysaan marbaad dani qasbaysaaye, qaran culus marbuu noqon tolkaa qoraya taariikhi, qoonkii ku iibshay iyo marbuu qaban dilaaliine, qorshaa lagu magaalayn dhaqsabaa haw qorfe ahaaye, qarri jiqo tareen qalalaxle oo qiiqayaa mariye, qallaafo iyo iimey warshado yaa ka qowdhamiye, qandaraasyo waaweyn ayay qaadan gaaladu ee buuraha qandooday ku jabin qac iyo baaruude, qawyada mishiin cune ayaa lagu qodayaaye, quustay libaaxyadu u didi qaraarka soodaane, baabuur ayaa lagu qulquli qaarbacan yahay, jad qaraaxad leh iyo boowin baa qadhaarcarayn faafe, qunyar bay ku soo degi bannaana uga qaydnaaye, qarqarrada bulaalay ka bixi qariya liimoone, waxaa qamandi laga beerayaa jeexa qulunquule, qaarada fog baa lagaga gadi qiimada saayidahe, qarbi iyo baraa soo shixnadi qalabkay saanteere, Qadar iyo Kuweyt waxaa ka iman duul qamiisyalehe, waxa weliye qalaslaynaya iyo adyaalba quduroone, adoo qooxan oo sabar yar oo waxaan la quurayna qiyaasoco tallaabada adoo qabac ka siinaya, qalqaalada iyo howlaha dhismaha yaad ka qaybgeliye, qumaney qurumaa ku dumay qaanta kaa maqane, qubuuraha waxa u galay dartaa qooman faraweyne, rag baa kuu qisaasane yaree qulubka laabtaada, rag baa kuu qisaasane yaree qulubka laabtaada, rag baa kuu